Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa gurmad raashina waxa ay gaadhsiisay dadka xaaladda abaarad ku jira deegaanada Daarasalaam, kuwaasoo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Deegaanada ay gaadhsiisay, waryahayaga Maxamed Xuseen Cali Abees ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda FIFA la yidhaahdo Al Khayriya, ayaa deeq raashina waxa ay gaadhsiiyeen dadka deegaanka Daarasalaam ee abaaruhu ay saameeyeen. Raashinkaasi oo iskugu jiray sonkor, bariis, daqiiq, timir iyo saliid waxaa la gaadhsiiyey qoysas tiradoodu ay gaadhayso ilaa iyo 400 oo qoys. Waxaa qaybinta deeqdaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwe Aamina Maxamuud Diiriye, maayarka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta hay-adda Afifa Al Khayriya iyo madaxda degmada, iyadoo dadweynuhuna ay ka mahad celiyeen deeqdaasi.
Maanta waxay noo soo gurmatay hay-adda layada Cafiif Alkhayriya oo ka socota Gadar, oo ay qoladan agoomaha Kuweydna la shaqaynayeen. Runtii xidhiidh ay la yeesheen. Dee waad arkaysaan ummaddii say u dhibaataysan tahay, say u baahan yihin. Horta iyaga aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu wax khayr qaba iyagana siiyo.
Waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda Cafiif Foundation, Cafiif Charity amba Cafiif Alkhayriya iyo African Relief Committee oo labaduba keenay raashinkan, wasiirka, wasiir Samsam iyo guddiga abaaraha oo iyadu labada title ba haysa oo ka soo shaqeeyey, iyo Aamina oo samafalka ah. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wajasaa. Dadka markaan waraysanayay, dumarkaan waraystay, dumarka qaarkood baa intay ka soo guureen Sanaag markii hore, haddana u tegey, muxuu ahaa, tegey ilaa Wajaale, ka soo noqday oo haddana halkan jooga. Qaar baa Oodweyne ka yimid oo intay halkaa tegey haddana ka soo noqday, iyo dadkii deegaankaba intayba iyadoo abaartii ku wada dhufatay in muxuu ahaaye halkan raashinkan loogu qaybinayo. Mahad ballaadhan baanu ka bixinaynaa.
Dad baa iminka dhintay, in Ilaahay inta ay nagaga joojiyo oo dadkeena aynu iscaawino, insha Allah bidnillahi alkariim. Raashinka halkan lagu bixinayo waa 400 oo qoys oo dhammaystiran, haaf bariisa, haaf sonkor, haaf daqiiqa, 4 kilo timira iyo cagad saliida. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hay-addaa keentay ee Cafiif Alkhayriya iyo African Relief Committee oo hogaaminta lahayd oo soo hogaamisay, mar walbana dadkooda u gargaara. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Hay-adda Cafiif oo run ahaantii hay-ad gadanaya, run ahaantiina ku cusub waddanka, raashinka maanta 400 ee qoysa oo ka kooban, maxaanku dhaha, bariiskii iyo daqiiqdii iyo sokortii iyo saliiddii iyo timirtii ka kooban, waa raashin bil ku filan qoyska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-addaas ee Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka soo saareen beddel khayr qaba siiyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu deeq dawaa kala wareegay hay-adda WHO, kuwaasoo loogu talagalay deeqdaasi dawada ah dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Axmed Cismaan Batuun ayaa warkaasi diyaariyey.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Maxamuud Jaamac Aadan, ayaa maanta kala wareegay hay-adda WHO dawooyin loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen. Munaasibadan oo ka qabsoontay keydka dawooyinka qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa inta badan agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, la taliyaha wasiirka caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa madashan hadal kooban ka jeediyey madaxa hay-adda WHO, Jamaal Cimraan, isagoo sheegay in wasaaradda ay la garab taagan yihiin taakula kasta oo ay awoodaan loogana baahdo. Waxaa isaguna munaasibadan hadal ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Nin dheh, nin wax dad kale ku siiyeyna nimanyaal dheh. Intaa albaabaanu garaacaynaa hay-adaha caalamiga ah iyaanu si aanu gargaar, maadaama awoodayadu ay tahay dowlad yar oo soo kobcaysa oo weli socod barada, inaanu waxaanu heli karo aanu doonno iyaa mowqifka iyagu yahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda WHO. Maaha markii ugu horreysay ee deeqa caynkaas ayna siisay. Waxaananu u sheegaynaa inaanu deeqaha si deg dega ugu gargaarayno dadka iyaga.
Geesta kale, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa uu ka warbixiyey safar ay dhowaan ugu baxayaan gobolada bari ee dalka, halkaasoo ay doonayaan inay ku gaadhsiiyaan gurmad caafimaad.
Waxaanu iminka u baxaynaa gargaar deg dega oo aanu u baxayno gobolada bari, siiba xuduudda meesha shubanka iyo xanuunadu ka dilaaceen. Muddo iyaanu maqnaanaynaa intaanu hawshaa soo dhammaynayno. Tiiman fara badan baa nala socda, xadka oo dhan waanu kafargaraynaynaa. Marka intaana waan idin ogeysiinayaa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kulan la qaatay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi, waxaanu kala hadlay sidii gurmad degdega loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen, islamarkaana loo samata bixin lahaa, sida uu kusoo waramaya waryahayga Cabdiqaadir Axmed Xasan oo warkan ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay halka ay marayso xaaladda abaarta ee gobolka Sanaag iyo sida loo wajahayo howlaha gurmadka degdega ah ee la gaarsiinayo dadka abaartu saamaysay ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan oo loo qabtay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Sanaag, waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday saxaafadda uga warramay waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdifalaay.
Innagoo u midaysan degmo iyo gobol iyo haadaba, dee dhullada isu fuuleen, dhulla waxba ma gaarin. Taaynu saxno keliya wey. Wax kaloo dhibaatada meesha jira ma uusan jiro. Waxa kaloo aad ku darsanaysaan talada ama u dhaafi doona guddoomiyaha gobolka, war dadkii bariina ka qabtay dhibaatooyin baa ku furan meesha. Waxay noqotay kul cabaab baa ka soo baxday, harraad baa jira, dhib baa ka jirta. Waxaa la doonayaa gurma degdega inaa idinkuna qaylisaan, kulligeedna aynu wada qaylino. Waxa u qaban kartaana markii dhaweyd idinkumaan darin hadalkae aynu dib ugu noqono.
Hay-ad kasta oo ka howlgasha gobolka Sanaag waa inay marka hore timaadaa xarunta maamulka gobolka. Ma samayn karto amar la'aan iyo xoogaan la'aan inay iyadu meeshay doonto tagto oo wax ka soo qaybiso. Waxa weeye iyadoo aanan ka celinayn, u diidaynin in hay-adahaasi ama local ha noqdaan ama international ha noqdaane, waa inay gobolka yimaadaan. Dabeedna meeyarka iyo anigoo barasaabka ah iyo guddiga taakulaynta abaaraha ayaa wax kasta hayaan qorshaynaya, la eegaya haddii ay ka dhigo.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maamulka cusub ee degmada Balidhiig iyo maamulkii hore, sida uu soo sheegayo waryahayaga Siciid Salebaan Nuur oo warkan noo soo diray.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyihii hore degmadaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay gudaha degmada Balidhiig ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, gudoomiyaasha degmooyinka Dhaqosh iyo Qorilogood, bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Balidhiig iyo deegaanada hoos yimaada. Ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Balidhiig Faad Cali Xasan iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Balidhiig Aadan Saalax Awdiiriye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxyaabo badan ayaa ay xukuumaddu qabatay, way ku mahadsan tahay. Iminka geedhka weyn aynu dhex joogno ee aqalkan dhowaan laga dhisay anigaa dhisay, labada qol ee koonaha ee shishe annagaa dhisnay, kaabadahan caalamada Somaliland ku yaallaan iyo waddada anigaa dhisay.
Degmada Balidhiig deegaanka ay ka kooban tahay inaan si cadaalada, iyadoo aanu ku faqnay markii aan xilkan doonayey tuulooyinka ay xukunto oo maanta nala fadhiya halkan, wixii aanu ku wada hadalnay inaan fuliyo.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, Salaadiin, Cuuqaal, waxgarad iyo haween ka soo jeeda degmada Balidhiig, waxaanay soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada, iyagoo gudoomiyihii horena ku ammaanay waxyaabihii uu ka qabtay muddadii uu xilka hayay degmada.
Buu leeyahay waa xil wareejin, waa duca iyo dardaaran weeye iyo ninkii hore loo hambalyaynayo. Horta Faad Cali Xasan waan u hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay alla xilkii uu kuu soo fududeeyey mid kaloo ka fiican Allaha ku siiya baynu leenahay. Sidaa runtii Aadan Saalax isaga waynu soo dhowaynaynaa un.
Yimi ninka maanta aad loola dardaarmayaa waa Aadan Fuaad. Maanta waa ka sii socdaa waxqabadkii. Haddii intaa uu kolle waxqabayo uu sheegi doona haddii Ilaahay ka dhigo, muddo gaabanna wuu hayay. Aadan weeye ninkan maanta aad ula darda ama bulshaduba ay eegayso.
Waxaa loo baahan yahay soo dhoweyn baa loo baahan yahay, weji wanaagsan baa loo baahan yahay, wada shaqayn baa loo baahan yahay.
Halkani waa xaflad kala wareejina. Marka hore guddoomiyihii hore Fu'aad Cali Xasan waannu sabootiyeynaa, si sharaf laannu sabootiyeynaa.
Aadan Saalaxna waxaan filayaa marka hore waa nin reer Balliiga, waa guddoomiyaha koowaadee degmada, gurigiisa horta yaallo, carruurtiisuna taallo. Waxaan u malaynayaa nin degmada yaqaano weeye, waa nin dadka kale yaqaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cali Saleebaan Ramaaxa iyo isudwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey ayaa gudoomiyaha cusub la dardaarmay, gudoomiyihii horena ku tilmaamay mas-uul waayo arag oo muddo usoo shaqeeyey degmada.
Muhiimad gaara ayay noo leedahay degmaddan iyo xilwareejinteeda iyo maamulkeedu. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa maayarkii hore oo runtii intii uu xilka joogay, khaasatan muddadii aniga la ii soo beddelay, xidhiidh fiican inaga dhexeeyey.
In xilkaa maanta lagaa bedelay, sidaa la sheegay, mid ka sarreeya aad doonato, waana kuugu ducaynaynaa, waa kaala hawlgelaynaa. Isaga guddoomiye hore intaasaan odhanaya. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay maanta de waxa la yidhaha ma jiraanoo weli xilkii imikula wareegayaa, waa lagugu eegayaa.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaxa ayaa labada mas-uul xilka u kala wareejiyey, waxaanu ku booriyey inay isu kaashadaan ka shaqaynta horumarka iyo danaha degmada. Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddida taakulaynta abaaraha ayaa deeq raashine waxa ay gaadhsiiyeen dadkii ay saameeyeen abaaruhu, gaar ahaana jiidaha galbeed ee gobolkaasi Awdal.
Hay-adda Germany Action oo ay weheliyaan guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal ayaa deeq raashin gaadhsiisay 600 oo qoys ku nool tuulooyinka ku yaala galbeedka magaalada Boorama. Waxaana deeqdaas guddoonsiintiisa ka hadlay guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal, waxaanay ka warameen waxyaaba ay ka kooban tahay.
Halkan aan joognaa maanta waxa weeye Qolqol, annagoo iskugu jira hay-adda Jarmalka GAA, hay-adda ay ku deeqday oo dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhaceen ugu deeqday. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa 200 oo qoys oo raashinku iskugu jiro bariis, sonkor, daqiiq, caano, timir iyo saliid.
Dibadda iyo gudahaba iyo hay-adahaba waxaan leenahay, war dadkaas nin walbaba wixii tabarrucaad u helayso, jasaa Allah khayr. War dadkaa bal aad iyo aad ha loogu soo naxariis galo.
Waxaan joognaa Sheekh Uweys ee gobolka Awdal. Waxaan ku qaybinaynaa raashinkan aad arkaysaan oo ka kooban kiish beriisa, 25 kiilo daqiiqa, 12 kiilo oo sonkora, kartoon timira, daasad caanaa iyo caagad saliida oo ay ugu deeqeen hay-adda Jarmalka.
Raashinkii hay-adda Jarmalka ay bixinaysay halkanoo Maraalaya, saddexdaa goobood oo qaybtan galbeedka saaka laga bixinayo, waxa weeye waa 200 oo qoys raashinkaan halkan ku bixinaynaay. Wuxuu ka kooban yahay bariis, kabdad bariisa, mid daqiiqa, rufuc sonkor ama 12 kiilo iyo badh sonkora, kartoon timira, caagad caanaa, caagad ee saliida iyo daasad caanaa.
Hay-adda Germany Action wuxuuna sheegay hay-adda ugu tala gashay dadka danta yar ee ku nool deegaanadaasi deeqda la gaadhsiiyey.
Raashinka maanta halkan aan ka qaybinanaa annaga oo ah xafiiskii hay-adda Jarmalka, 200 ee qoys een maanta halkan ku siinanaa waa Sheekh Weys.
UHH waxaana maanta ku qaybinaynaa Qolqol laba midba midka uu ka daran yahay 200 oo qoys oo ayaan u nimidnay. Markaa waxaa ma wada gaadhin.
Maanta Magaaley baan joognaa oon ka qaybin nidaamsan baa ay hawshu noogu socotaa oo raashinkaan u qaybinaynaa. Waxaan jeclahay inaan umahadnaqo guddida abaaraha ee gobolka oo qayb lixaadle ka qaatay abaabulka iyo raashin qaybintan oo aan noo suurtoodeen iyaga la'aantood. Marka xaqiiqda la sheego, iyagaa noo abaabulay, iyagaa qayb ka ahaa maalintii aan bilownay ilaa maanta qayb bay ka yihiin. Waxaa kaloo jeclahay inaan umahadnaqo maamulka gobolka iyo degmooyinkan aan raashinada ka qaybino, iyaguna abaabulka qaybtooda ka lahaa.
Tuulada degmada Quljeed, tuulada hoos timaada oo Qolqol, maanta waxaa raashin laga qaybinayaa
Saddex goobood oo degmada Quljeed ka mid ah. Saddexdaa goobood waxa weeye Qolqol, Maraaley iyo muxuu ahaa Sheekh Weys.
Waxaa iyaguna ka mahad celiyey dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey.
Raxiim hoy cadowgiin jaba, dowladdu ha noolaato, Allaha quweeyo, Jarmalku ha noolaado.
Wacdar Cafi, TV Qaranka, Borama.
Warkan waxaa magaalada Caynaba nooga soo diray waryahayaga Jaamac Boodacadde.
Abaarta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar ayaa haatan maraysa halkii ugu xumayd ee abiday gaadho, iyadoo haatan ay bilaabeen in dadku ay u dhintaan abaartaasi iyo weliba biyola'aanta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolkani Saraar. Haddaba waxaa baaqa culus oo qayladhaan arrintaasi ka diray barasaabka gobolka Saraar oo helinayaan guddiga gurmadka abaarta ee gobolka Saraar iyo qaar ka mid a cuqaashii waxgaradka gobolkani, kuwaasoo dhammaantoodba qurbo jooga, xukuumadda, hay'adaha caalamiga iyo cid kasta oo ka naxaysa bulshadaba ka codsadeen si degdeg wax looga soo gaaro dadka tabaalaysan ee ay abaarta baahsan ee deegaamadan ka jirta ay saameynta ballaaran ku yeelatay. Waxayna tilmaam baaqan yahay kii ugu dambeeyey ee qayladhaana, islamarkaasina haatan loo baahan yahay oo keliya in la badbaadiyo nolosha dadka bini'aadamka ah.
Annagu ah gobolka Saraar, waayeelkiisii iyo waxgaradkiisii iyo guddiga abaarahaba, waxaanu haynaa xaaladaanu aad iyo aad uga argagaxsannahay oo runtii abaarta xaaladeeda ay ka soo dartay. Markii hore waxaa laga hadlayey in biyo la dhaamiyo, in cunto la dhaamiyo, laakiin iminka xaaladdu waxay u wareegtay in dadka lasoo ururiyo. Dowladda iyo hay-adaha samafalka iyo ciddii kaste arrintan gacan ka geysan karta iyo wixii muxsiniina muslimiina, waxaanu leenahay xaaladdu dadku waxay maraysaa meel halisa. Dadku maanta xaaladiisu waxay maraysaa xilligii guga oo bartanka laga marayo, oo aan midh biyaa lahayn, oo aan mid roobo lahayn. Waxaa la marayaa qorraxdii oo xaraaraddu cirkaa marayso, kulushahay, kulushahay, kulushahay.
Maanta ugu dambeysay ee haddii la odhan lahaa maxaad uga soo warbixin weydeen, maxaad u qayn weydeen, cuqaada uga hadli weydeen, maanta waa qayladlaantii ugu dambeysay. Nala soo gaara oo xukuumadda ilaa madaxweynaha waxaan ka codsanaa gurmud degdega, degdega, degdega.
Waxaan leenahay arrintaa wax degdega ha laga qabto. Wixii balayn aanu soo dhigno ee gobolka iyo guddida iyo cuqaasha iyo cid waliba iska kaashato ee arrimahaas sidii looga diyaargaroobi lahaa balayn aanu soo dhigno waanu soo bandhigi doonaa.
Waxay dadku marayaan xilligii dhimashada bay gaadheen. Waxay u baahan yihiin dadkaas xilligaasoo abaartii, biyihii iyo baadkiiba intuba way go-an yihiin. Waxaan xukuumadda iyo hay-adahaba ka codsanaynaa dadkaas sidii loo soo hoyn lahaa ee loogu keeni lahaa meelaha biyuhu ay meelaha biyaha leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ka jeedinaynaa qayladhaantii ugu dambeysay. Dadku waxay ku banjarsan yihiin meelihii markii hore biyaha loogu dhaamin jiray ayaa xoolihii kaga dhammaadeen. Saddex saddex iyo afar afar iyo shan shan bay halkii kusii eeganayaan, waana kasoo guuri kari weyn. Anigu waxaan leeyahay dadka ha la soo guro oo dadka ha la soo guro oo meelaha ha la soo ururiyo, maaragtay, meel wax loogu geyn kara hala keeno.
Haddaan dadkaa la soo xareyn, meydkooda unbaa lasoo guray. Haddaan dadka halkaa dhulkaa laga soo xareyn haddeer, iyadoo meydkooda lasoo guro, loo gurmado, meydkooda lasoo guro, shidaal lagu soo xareyn lahaa shidaal ka badan meydkooda lagu soo xareeyey unbaa la arki. Marka waxaanu leenahay ha loo diyaargaroyo xukuumaddu dadkaas sidii loo soo xareyn lahaa. Maanta dadku waa iska tuban yahay, nin weliba wuxuu hoyga ku soo qaato waay hoygiisu kula soo qaato.
Barakada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ayaynu marka ugu horreysa odhanayna Ilaahu nasiir Rabbigayow oo Ilaahay na soo asturo. Ee odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo maamulkiiba waa hadleen. Waxaan kaliya raacinayaa uun in istiraatiijiye cusub iyo xaalad cusub in la galay oo dalku gobolku galay baanu anagu ujeeddadayadu tahay. Waxa weye xaalad cusub baa la galay. Xaaladii cusbayd ee markii hore wax lagu waday way ka soo dartay. Abaartiina maalinba maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa, dadkuna way sii jilcayaan. Istiraatiijiyada cusub ee hadda leenahay waxa weeye in dadkii lasoo ururiyo si loo ogaado noloshooda, qofka biniaadanka loo ogaado. Waxa weye qaar badan oo imika aan la ogeyn baa jiro, geedo hoostood ku nool ayaa jira oo malaayiin ah, dadku lama ogaan karo. Muddadaa dheerayna haysay xukuumadda aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iyo guddida abaaraha ee gacan weyn bay ka geysteen, sababtoo ah madaxweynihii oo socdo abaartii u socda halkan ina soo maray. Waxaanu maanta ka hadlaynaa waxa weeye istiraatiijiya cusub baanu soo bandhigaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu codsanaynaa in nalagala qayb galo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Maamulka degmada Laasgeel ayaa ka deeriyay xaaladda qoysas gaadhaya 200 qoys oo danyara oo kasoo kala hayaamay dhinacyada hawdka iyo galbeedka ee Somaliland, kuwaasoo u baahan gurmad degdega. Xasan Shaah ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Abaarta saddex jirsatay ee jilbildhigtay guud ahaanba Somaliland waxa ay maraysaa halkii ugu dambeysay, taasi oo maalinba maalinta ka dambaysa ay marxaladda dadka duruufta abaartu ku gadaaman tahay ay kasii darayso. Degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodijeex waxaa ku soo hayaamay in ka badan 200 oo qoys, kuwaasi oo isaga kala yimi hawdka iyo galbeedka Somaliland, kuwaasi horeba uu ahaa barakacayaashii abaartu ay ragaadisay. Hayaanka dadkan ayaa ay sabab u ahayd hogol roob oo ka curatay deegaankaasi dhowaan, islamarkaasina roobkii halkaasi ka da-ay waxa uu mar labaad galaaftay xayntii xoola ahayd ee kasii noolayd xoolahooda. Waxaana qayladhaan xoogle ka soo daayay arrintaasi gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Ibraahim Cismaan iyo xogayaha degmadaasi. Ugu horeyna gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Ibraahim Cismaan ayaa ka deeriyey gurmadka loo baahan yahay dadkaasi oo ay gabadanada dhaxanta iyo roobku isu barkadeen, islamarkaana u baahan in deg deg lagu gurmado.
Horta mar kastaba Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna abuuray ayaa mahadle. Waxaa inagu dhacayna waa dunuubteeni, dunuub inagu aynu geysanay. Ilaahay jiniinsiba wuxuu u abuuray inay caabudaan, amarkaasuu ina siiyey, anagaa rasaqayna siinaya ee caabuda buuri. Waxaad ku arkaysaa marka deegaanadeena iyo tuulooyinkeenna marto, masaajid meel ku yaalo ninkii ka eedaamayey mooye dadka kale ay qaad cunayaanoo aan cidi u kacayn. Waa inkaaraha abaarta keentay bay ka mid tahay. Horta marka hore Ilaahay ka yaaba, nabigana ku salliya. Waa ninkaa tukanow, kii TV-ga iga daawanaya, kii la joogoba. Waa horta salaad baa loo soo diray Nabi Maxamed. Waxay naftu ka sii baxaysay ummaddaydii salaada, salaada, salaada buu lahaa. Waxaa laydinka baahan yahay salaaddu waata ku anfacaysa qofka iyo Ilaahayda waqtiga xiriirka u dhexeeya waa salaada. Man taraka salaad faqad kafara baa layidhi. Salaad la'aan waa diin la'aan. Waar nin walooba ninka garanaya una salaada tuko, ka aan garanaynoo cidda garanaysa u sheeg. Horta salaad baa laynaga rabaa. Geel iyo ma kala haysanay, dadku inay saamaxaan, roobku inoo daano waa laynaga rabaa. In sakadii layska bixiye markuu arigu way soo doogiyo, Ilahay abaartii uu inaga jabinay. Intaydii hadhan nin walba hayso xayntu way kaa baxday, adna raace inaad sakada ka bixiso, marsada ka bixisana si dhaqankeenu ahaa waa laynaga rabaa. Intaa ka bacdi halkan waxaan ugu sheegaynaa, horta deeqbixiyaha koowaad waa Ilaahay. Ilaahay baanu leenahay raxmad na kala fadhiisisa watayna dul taagan daruurtuye, oo nin walba halkii ay ka keentay ugu da'da, oo reer waliba inta xoole u hadhay ay ugu nabad galaan. Ilaahay horta nasiiban lena, aamin dha. Horta Ilaahay baa ina siin, Allahuma aqisnaa qaysan waraxma walaa tajcalnaa min alaayisiin baan lena. Ilaahay horta roobkaasaynu ku baryaynaa sidaa deeqbixiyaha. Wax layna siiyo, wax guddida abaaruhu ina siisiyo, wax cid kale ina siiyaan, waxbay naga tari maayaan. Halkan waxaan u imi maadaama aan guddoomiyihii degmada ahay, dad badanna ku soo guureen. Waxaan u sheegaynaa dadkaas soo guuray horta waa dadkii xadkaa teedsanaa, xadka Somaliland dadkii teedsanaa. Way leeyihin, deegaan kasta way leeyihin. Dadkii galbeed tegey qaar baa ka soo noqday. Halkaa imika waxaa ku arki doontaan oo aan soo duubnay ari badan oo yaallo oo dhimanaya. Arigu nafaqa darra iyo gaajaa dilaysa oo dhimanaya. Halkan markay yimaadeen oo reermiga waraysanina waxay sheegeen inay wax cunayaan, laakiin maxay ku gaadhiba, horta way sii dhimanayaan baa yidhahdeenba. Horta waxbaa inagu dhacaya, waxaa inagu dhacay Allah inaga dulqaado, Ilaahay ha inaga dulqaado. Waxaa inagu habsaday ee Somaliland afarteeda beenijaale ka qaylisiiyey ee gaadiidka laguma guuri jirin, awr baa lagu guuri jiray. Marka la meel yar roob baa helay, markiiba sida shinnida la dul degayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa roob ina wada gaadho, nin walba halkiisa tago. Guddida abaaraha, madaxweynaha jamhuuriyadda, cid kasta oo danaynaysa oo sidii ay ugu gurman jireen ugu gurmanaysa, in badan buu u dadaalay madaxweynuhu, ilaa bari wuu socday. Guddida abaaruhu way shaqaynaysaa, dadka kale muxsiniinta wax bixsanayaan way shaqaynayaan. Halkaa waxaa ka muuqata Ilaahay baa la baryaa, baryada bini'aadamka la baryaa waxma tartee. Dadka aanu soo aragna diif baa ka muuqata. Mas-uuliyad ahaan baanu ugu hadlaynaa, haddii cid wuxuu haysaa jirto, ama guddida abaaraha haataa ama cid kale haato muxsin ahaatee, in dhaqsi loola soo gaaro. Weel ma haystaan oo baabuurtii ay ka degeen. Markaa imika aragtaan waxaanu soo aragnay dad xalay halkee seexatay, markuu bannaankaan seexanay, qabow badanna ku dhacay.
Sidoo kale xogayaha degmada Laasgeel Mustafa
Qabow badanna ku dhacay.
Sidoo kale xogayaha degmada Laasgeel Mustafa Suudi Axmed ayaa ugu baaqay xukuumadda, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo culimaadudiinkaba sidii deg deg loogu soo gaari lahaa dadkaasi oo ah degel fadhi aan haysan hooy, cunto iyo meel ay kaga gabadaan dhaxanta intaba. Waxaanuu xusay in xaaladda dadkani ay tahay mid aad u liidataa. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cabdilqaadir Maxamed Kabadhe, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Cismaan Faarax Warsame oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa deeqbiya u kala diray deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Buuhoodle.
Xildhibaan Cismaan Faarax oo loo yaqaano Jiciir, kana tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle, ayaa deeq biyo ah waxa uu u fidiyey dadka iyagu ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer iyo weliba Buuhoodle oo abaaruhu saameeyeen. Deeqdaasi biyaha oo uu ku wareejiyey waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa iyaguna mahadnaqa halkaasi uga jeediyey, tilmaamayna inay laga maarmaan tahay inay ku daydaan xildhibaanada kale iyo dadka mas-uuliyiinta ahi amaba hantida haya sidii dadkaasi walaalahooda ay deeq ugu fidin lahaayeen.
Dhul badana qayladhaan iga timi. Waxaan go'aansaday inaan maanta diro 12 booyadood oo aan u kala dirayo lix booyadood oo deegaanka Buuhoodle ah iyo lix booyadood oo deegaanka Burco ah ee bariga. Booyadahaas oo aan ugu talagalay kuwa Burco, magaalooyinka kale ah Xayira, Xood, Ilkacadays, Warta Beyle, Ilaaf Madoobe iyo reero gaar oo qayladhaan xoogli iga timi oo dadkoodii halkan ay goobjoog ku yihiin oo iyaguna degan fadhi xun meel ku dhow ku gaadoonsan. Lixdaa booyadood waxaan u dirayaa deegaanka Burco ee degmada Burco. Buuhoodlena waxaan u dirayaa lix booyadood oo kala biyaha kala geyn doona Hayo Bari, Fardalaaye iyo Qurcodhallaan, iyo saddex booyadood oo ah deegaanka Qorolugud, ballida reeraha yaalla ee ku dhibaataysan Qabilaale, Dharkan Curdan iyo Arbaxaale. Biyaha maanta waxaan ku wareejinayaa dadkii deegaanka, cuqaashii oo halkan ila joogta iyo odayaashii ayaan si dhaba ugu wareejinayaa. Booyaduhu kuwa dhabarkayga taagan qaybtood waa dhaansan tahay, inta kalena inay isla caawa baxaan baan rajaynayaa. Booyadaha waxaan ugu talagalay magaalooyinka iyo meelaha reeraha xoolu soo gaari kari waayeen, sidaan u kala carifay ballida iyo tuulooyinkaaba.
Uu u diraayo ee burmadka ka qaybgelaya ee dadka haraadan uu u diraayo waanu ka guddoonnay insha Allahu. Annaguna dhulkii uu ugu talagalay ayaanu gaadhsiin doonaa sida ugu dhasqaa badan leh. Iminkaanu diraynaa gaadhi walba marka biyaha lagu shubo ayaanu diraynaa oo meeshuu u magacaabay ayaanu u diri doonaa insha Allahu. Waana ka guddoonnay, waana soo gaadhsiiyey, waana mahadsan yahay isaga iyo wixii howlka gacan ka geystayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidii hore loo sheegay, halkan waxaanu ka guddoomaynaa xildhibaan Cismaan Faarax Xaaji Axmed Jiciir 12 booyadood oo sidii uu sheegay lixina Buuhoodle tahay, lixina Saraar tahay. Xildhibaanka waa uga mahad celinaynaa, annana waa gaadhsiinaynaa deegaamadii ugu talagalay. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaan cid kasta oo awood u leh inay caawiso dadkooda. Sida la sheegayo, dadka bakhtigiisii xalaa la soo sheegay horaantiisii. Wabilaahi tawfiiq.
Bini aadamka waxa la yidhahdaa Ilaahay uma mahadniqin haddaanu qofka ma garanaysaa danta ka gurmada u mahadniqin. Xildhibaankana waanu u mahad celinaynaa, biyahana waanu gaadhsiinaynaa ciddii loogu talagalay. Anigu Warta Beyle, haydhkii Warta Beylaanahay, waan gaadhsiinayaa booyadda haddii Lahay idmo. Waxaana leeyahay dadka qurba joogta iyo guda qolqol joogtuba, xaaladdu iminka way adkaatay. Waa Abril baa lagu jiraa 13-keedii maanta, cirkana naxariis laguma hayo, Ilaahay naga siiye.
Guddida abaaraha ee gobolkaasi Togdheer ayaa u gurmatay qoysas ay dad kaga geeriyoodeen deegaanka Kal Khaliifo oo ka mid ah deegaanada ay sida xun u saamaysay abaartu, sida uu soo sheegayo waryahayga Mustafa Cismaan Magaalo oo warka noo soo diray.
Guddiga abaaraha gobolka Togdheer ayaa booqday islamarkaasna u gurmaday qoysas ay dad kaga geeriyoodeen deegaanada Kal Khaliifa oo ka mida deegaanada ay sida xun u saamaysay abaartu. Waxaana ay guddigu warbixino ka dhageysteen dadkii ka agdhowaayey qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadku.
Goobtaa ku geeriyooday marka hore wuxuu u dhintay baahi iyo gaajo iyo harab. Baahidaa iyo gaajadaa markuu u dhintay waxaa ka horreeyey gabadh umushay. Markii ay umushay ee qofku ka soo dhacay ayaa iyana ka baxda, iyadana waxay u dhimatay gaajo.
Habeen habeen bay geeriyootay, waa umul aroortay. Dee waxa leele waxaanu ka qabanayna waa weyn, xoolaha iyagana waa dhammaadeen. Dee deetana saasaa daacadda noo qabsata, habeen bay umul aroortay.
Waxay ka qiirootay ama ay ka maroora dilaacsan tahay waxa weeye duruufta taagan iyo xadhiggii ay magaranaysaa ninkaasi isdeldelay ayay ka uun ooyeysaa. Waa arkasaan hooyadoodna waa taa aad arkasaan halkaa fadhida, agoontii wataa ceelna Ciidanna uma qodna. Waxa u maqan waxa weeyaan dadka islaamka ah.
Xaaladda aan ku noolay waxa weeye xaalad aada u halisa. Xoolo dhaqataan hoon, xoolihina waa naga dhammaadeen, meel kalena maqan, biyo iyo baadba waaweynay. Dadkii waxna waa kuwaa dhindhintay, waxa kalena waa ku daba jiraan, guryahay jiifaan. Hadda laftigeeda qaar baanu la'nahay oo meelay ku sugan yihiin aanaan garanayn, oo rag sidaasoo kale ahaa oo sidiisaa u hashkadaynayay ay ka mid yihiin. Degdeg in naloola soo gaadho wixii naloo heli karayo ayaan uga baahannahay wixii islaama.
Guddiga oo si dareen iyo argagaxla uga hadlaya xaaladda qoysaskaasi ayaa u duceeyey dadkii geeriyooday, sidoo kalena baaqu diray xukuumadda iyo cid kasta oo ka damqanaysa dhibta soo gaadhay qoysaskaasi.
Waxaan halkan uga tacsideynayaa ehelada Qaasim Yuusuf ayaan tacsi u dirayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ehelkii uu ka tegayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawilsan ha ka siiyo. Somaliland, culamaaudiinka, waxgaradka, in maaragtay bulshada loo soo gurmado oo wax la taro, iyadoo maaragtay baahidu meel walba ay ka taagan tahay, haddana baahida tan gaarka ah ee degaankan iyo qoysaska kan halkan sii yaalla kusii dhacday in si degdega lagu soo gurmado.
Bay maraysaa dhimashadu, dadkuna way isku wada raq. Meeshan aan ugu nimi waxa wixii muslina ee dadkaa ka damqanaya, baaq muslim baanu diraynaa, baaq muslim baanu diraynaa. Waxa weeyaan haddaan nahay guddida heer gobole abaaraha.
Gurigan lahaa subaxii buu la kalahay baa layidhi caagado oo biyo ku doonay, wuxuu la tegey tuulo uu soo waayey, gurigana wax kagama tegin. Dhibaatada waxla'aaneed iyo baahiyeed ee godankan ka jirta ee ninkaasi isu deldelay waa duruuf uu ka adkaysan kari waayey inuu noolaado.
Waxaan halkan uga tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo hooyadii oo halkan kaga geeriyooday markii duruufta ku habsatay waayeelkiisii iyo odaygiisii.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Halkuu warkaas idinka imanaya waa istuudiyaha uu Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Haatana wararka caalamka. Wadamada Ruushka iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay sidii aan u xumaan lahayn xidhiirkoodii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey, kadib markii uu toddobaadadii lasoo dhaafay uu dalka Maraykanku uu gantaalla ku garaacay wadanka Suuriya. Waxaana ay soo sheegayaan wararkaasi in wadamada Ruushka iyo Maraykanku ay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya arinta Suuriya, islamarkaana ay isaga hor yimaadaan wadamada tunka weyni waa Ruushka iyo Maraykanka. Haddaba wadamadaasi ayaa waxa uu khilaafkood yimi kadib markii uu dalka Maraykanku uu gantaaladaasi ku garaacay wadanka Suuriya, kaasi oo jawaab kulul uga dhigayay xukuumadda uu hogaamiyey Bashaar al Asad oo shacabkeeda iyadoo u adeegsatay hubka kiimikada, taasi oo si weyn ay u cambareeyeen wadamo badan oo caalamka hubkaasi ay ku garaaceen shacabkooda. Waxaana lagu soo waramayaa inay ku dhinteen hubkaasi kiimikada ee ay adeegsadeen xukuumadda Bashaar al Asad kumanaan qof oo shacabka Suuriya ah, halka uu dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Waxaana si weyn uga soo horjeestay oo u cambaareeyey falkaasi foosha xuma hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha oo ay ka mid ahaayeen hay-adda Amnesty International iyo Human Rights Watch. Waxaana uu galaaftay oo ay sabab u noqotay inay iska hor yimaadaan wadamada Maraykanka iyo Ruushka oo iyagu kala taageeraya labadaasi ku dagaalamaya dalka Suuriya, waa xukuumadda iyo kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeedeen. Waxaana uu dalka Maraykanku uu sheegay inaan u dulqaadan doonin in shacabka loo adeegsado hubkaasi kiimikada, walow ay beenisay xukuumadda Bashaar al Asad. Haddana hay-adaha iyadu xuquuqda u dooda ayaa ku adkaysanaya kuna eedeynaya Bashaar al Asad inuu falkaasi foosha xuma uu ka dambeeyey. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa isagu laftiisa dagaal qadhar kula jira kooxaha mucaarada oo sanado badan kasoo horjeeday. Geesta kalena waxaana uu galaaftay dagaalkaasi Suuriya in mar kale ay isku hanjabaan oo hawada ay isku mariyaan wadamada adduunyada ugu tunka weyn, waa Ruushka iyo Maraykanka, in haddii aanu Bashaar al Asad aanu joojin hubkaasi kiimikada ee uu shacabkiisa u adeegsanayo inuu si wadi doono Oo isticmaali doono awoodihiisa milatari, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Wadamada Ruushka iyo Maraykanka ayaa wasiiradooda arrimaha dibaddu ay maalintii shalay kulan ku yeesheen magaalo madaxda caasimada dalka Ruushka ee Moscow, waxaana ay ka wada hadleen oo kulan muddo qaatay ay wada yeesheen labada wasiir arrimo dibadeed ee Maraykanka iyo Ruushka. Waxaanay ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa oo hoos loogu dhigi lahaa khilaaf soo kala dhex gala wadamadaasi. Walow ay Ruushka iyo Maraykanku ay yihiin wadamo saaxiiba, haddana waxaa lasoo sheegayaa inay kala taageerayaan labada kooxood ee iyagu ku dagaalamaya wadankaasi Suuriya. Maraykanka ayaa isagu toddobaadadii lasoo dhaafay waxa ugu awood sheegtay madaxweyne Bashar al Asad gantaallo ay ciidamadiisa milatariga ee baduhu ay ku garaaceen goobo istaraatiijiya oo muhiim u ah Bashar al Asad, kadib markii uu Bashar al Asad uu hubka kiimikada u adeegsaday shacabkaasi. Kulanka ay wada qaateen wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Maraykanka ayaa ku dhammaaday guul, waxaana uu noqonayaa kulankii ugu horreeyay ay wada yeeshaan tan iyo intii ay hawada isku mariyeen hanjabaada milatari. Duufaano wata dabaylo xoog badan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhufteen wadankaasi New Zealand, waxaana uu khasaare aada weyn uu gaadhsiiyey guud ahaanba dadka ku dhaqan wadankaasi New Zealand qaybo ka mid ah. Xukuumadda dalkaasi ayaa iyadu dadaal xoogan u gashay sidii loo samata bixin lahaa dadka ay khasaaraha u geysatay duufaantaasi dabaylaha wadatay. Walow xukuumaddu ay dadaal wado, haddana waxaa lasoo sheegayaa in khasaare aada u weyn oo geystay maal iyo nololba ay ku dhufatay duufaantaasi. Khasaarahaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in 50kii sanadii ugu dambeeyay aanu ku dhufan wadankaasi New Zealand. Dabaylahan ayaa iyagu khasaaraha ay gaadhsiiyeen waxaa ka mid ahaa inay dhulka la simeen guryihii iyo dhismayaashii dhaadheera ee ku yaalay wadankaasi New Zealand. Hay-adaha iyagu inta badan ku howlan arrimaha gargaarka ayaa iyagu dadaal xoogan ka galay sidii loo samata bixin lahaa oo loogu gurman lahaa dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha aad kala socoteen xarunta uu telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalo madaxda wadanka Sweden ee Stockholm waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh aad ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland idiin soo baahiyo. Warkan war la mida intaanu ku kulmi doono, waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay diyaarinta warka iyo soo diridaba oo dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan idinku dhaafaya kulanti dambe oo xiisa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.